Magaci Ilaahay baa ku yidhi dhahayga wakaa. War ma waxaad samayseen? Ma waxaad samayseen? Maxaa filter waan haleeli waaye. Dhiigga alla, dhiigga alla, dhiigga alla, dhiigga.
Qof aan ogahay hadduu Soomaali yahay maanu silcinen. Wa min aayaati nuuraani huud ka badheedh ama u badheedh, u go' ama ka go', go'aan qaada kugu filan. Waraad baan idiin salaamaya inta dhagaa qabta.
Markii dambe Puntland baad dee fuushay, aniguna waxaan kuri waxaa doonta fuul, anugu baabka Burcaan ku fadhiyaa. Giimkii labadii gacmood waan kaa badiyey. Horta in adeer adiga intaan halkaa fadhiyey. Adnaan, may maqlaysaa? Adnaan, may maqlaysaa? Adnaan, may maqlaysaa? War saaxiib, inta halkaa fadhiyey adig iyo tolkaaba iyo wixii caaya kuuri waa kaa raali gelinayaa. Markaa inaad waxa weeye soo dhawow, hadalkana ku soo dhawow.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Muuqaalkan meel dheer aan noo gaarsiisid, bilow ilaa dhammaadna aanan dhamaysid, maskaxnaan maskax degan muuqaalkan nagula daabo. Waxba yacni waxaa waaye aan degdegin. Muuqaalka saa ujeedid, waxaan rabaa inaan dabcan aan reaction yar ka bixiyo oo weliba buuqiisa wato. Xalay waxaa dhacay game, yani waxaa waa u kala dhexeeyey reer Puntland iyo waxaa waaye reer SNM u dhexeeyey, Baabka Burco iyo Cadnaan Model, oo waxaa waaye gamekooda xalay uu noqday game yani iska dhan kale markii loo fiirin reexa marka ay kaftankiisa ee macnaha wata ay iska dhahayeen, laakiinse xag kale markii loo fiiriyo Cadnaan Model uu aad uga xanaaqay gamekaas, oo yacni marka aniga laftirkeyga aan fiiriyey, aan yani waxaabaa arkay dadka la kala jiray Baabka Burco iyo ninka lahaye iyo Cadnaan Model, dadka la kala jiray markaan fiiriyey, waxaan is dhahay Cadnaan Model yani maadaama inkastoo aan ku naqaana keliya in ay iska shactireystaan oo game oo yani saas aysan dheelin, gameka waaweyn lagu aqaanin, xalay wuu isoo biimay. Wuxuu dhahay bal tabartaada Baraawe inay ka eedaa umalaysa xalay, laakiin tabartiisa xalay la tusay intii la qabtaa dhulka lagu garaa. Xalay waxaa lahay waniba Baabka Burco waxaan arkayay isagoo asla laftigiisa u dadwacday, aad u malayso in dadkii macnaha waxa uu sii diyaarsaday, laakiin ninkii Cadnaan Model ahaa oo isagana asaga laftirkiisa asagoo iska maskiin oo iska qonyar socod ah inuu meesha imaada umalaysaa. Waxaan arkayay Cadnaan Model oo intii la garaacay oo la garaacay la garaacay, markii dambena soo istaagay, "Warniya, waad iga badisay gamekan, waxaa waaye waan ku cimaamad, waan kaa tegay," camal inuu qirtay. Qirashada horta wax loo dhiga ma laha, xitaa inta laga badiyo jeer waxba ma tarayso, laakiin qirashada ayaa wax loo dhiga lahayn. Waxaan arkayay Cadnaan Model inuu macnaha u dheeleysay gabadhii Luzina ahayd, oo dabcan maalmahan dambe baraha bulshada ee qabsatay, weliba Jabra iyo waxaan arkaya ciyaal reer Xamar ah ayaga laftirkooda waxaan arkaya libaaxyo u diraayeen, gabdho kale oo macnaha aykan arkayay wax u diraayeen. Laakiin ninkan ay dhahaan Baabka Burco, xalay waxaan arkayay raggii reer Somaliland oo ahaayeen iyo hablihiibu oo wada tiktokerka ahaayeen oo dhan inay xalay kasoo kala muuqdeen. Saad arkayseen Najma Nashaad oo iyada laftirkeeda xalay gambada dhinac u tuuratoo dhahday waxaa waaye reer Somaliland in laga badiyo oo weliba reer Puntland ay ka badiyaan waxaa waaye waa wax yani laga dhinto ahaan, inay xalay muuqaal noocaas oo kale ah, alla dhiiga, alla dhiiga, iyadoo dhsns kala duubtay. Isti oo waxaan arkaya isagana baaq dheer horaan u diray oo ka dambeeyey ninkii ka dambeeyey ahaa in gamekan la dheelo, maadaama ay tahayba Soomaalida maalmaha dambe markay isbalansanayaan aysan isku balansan hadaf iyo waxaa waaye waxyaalaha loo yaqaano in xitaa charity game xitaa inaysan dheeleynin, oo qof shaksiyadiisa u socdo iyo qof shaksiyadiisa u socdo inay ku dheelaan. Dadweynaha waxaa jirto markii labada qof yani meel yani ay sameynayaan yani waxyaalaha geemamka caadiga loo yaqaan, hadday noqoto sportska, hadday noqoto social media, haddii waxyaala intii la isbalansado la dheelayo, waxaan ku naqaanaa in waxaa waaye loo sameeyo wax charity loo yaqaano. Charitygaas wuxuu yahay badanaa in yani waxaa waaye deeq ay service ay sameynayaan inay dad kale u sameynayaan, yani wejigooda la yaqaanaa, wejigooda ayagoo dadka macnaha u kala adeegayaan inay wax u sameeyaan. Laakiinse Soomaalida badanaa markii yani waxaan sameynayno misena bandhig game mise wax la sameynayo, waxaa loo sameeyaa lamaanaha game soo dejisanayo, lamaanahaasi ayaga inay faa'iidaan ayay game soo dejistaan. Waxaa arkaysaa dad caan ah sida xalay ujeedo kalo inay game soo dejistaan. Gameka la soo dejistan haddaba wuxuu ku salaysan yahay, gamekaas wuxuu ku salaysan yahay inay dheelaan oo weliba qof weliba uu u dheelo isaga iyo tayadiisa, iyo hadhow wixii kasoo baxnay inuu asaga macnaha uu nuxurkeeda u qaato, faa'iidadeeda inuu ka faa'iido. Laakiinse annaga adduunku waan ka duwannahayo, meeshaan waxaan usoo galnaa qof waliba in uu isaga wax uu ka faa'iido. Faa'iidada haddaba Soomaalida ay ka gaartay waa mid aan halkaa lagu soo koobi karin, waa midka Gabadhan hadda labada lamaana loo yaqaano Naxwo iyo UK ninka loo yaqaano dadkaas, laakiin kastoo ay u baahnaayeen in wax looga faa'iideyo iyo dad badan oo lamaanayaal badan aan ka seeno maanta nolosha heerka ay rabeen ay ka gaareen. Lamaanayaashaas oo in badan macnaha TikToka ku ciilanaayeen oo mar walba lagu caayi jiray, waxaad tihiin dadaan waxba haysanin, 4.5 aad tihiin. Yani Soomaalida waxyaalaha badan oo isku caayo waxay kamid tahay in qofka la liido asagoo yani markii la arko in yani waxaa waaye dad u doodo aysan hadday jirin. Waxaan qofka markuu dadka ku dhex jiro oo spokesman uu leeyahay, misena uu leeyahay dad wax u hadla uu leeyahay, waxaa arkaysaa qofka inuu kalsooni mar walba isbidaayo, xitaa uu samayn karo inuu game dhajisto. Gabadhan game maysan ku helin lacagaha intaas dhan. Waxaan arkaynay lacaga gaarayaan dhowr iyo toban kun oo dollar xitaa in loo arooriyey. Hadda shalay miyaa maalin hore waxaa soo gudbiyey muuqaal weliba dadkii Muqdisho caanka ahaayeen oo dhan ee TikTok iyo weliba fanaaniin qaar arkay ka qayb galeen in macnaha xarag jarka ay weliba carwo aan caadi ahayn in Muqdisho ay ka furteen, oo weliba dadka qaar ay lahaayeen waan ku faraxsana Soomaalida garab istaagay u sameeyeen, maadaama TikToka meesha keliya ay dadka qaar ku ciil baxaan inay tahay. Shamuuri waa ninkaa taqaaniin, isaga laftirkiisa ee kasoo garab muuqday ilmaha rajadii agoomaha noqdeen ee Luul, Allah u naxariistay marxuumadii marqaati furkeedii inuu soo garab istaagay. Waa ninka aad aragteen, yani waxaa waaye Soomaalida hal habeen intay qabatay ay 500,000 ee followers ay gaarsiisay. Waa ninka 1 malyan oo coins hal habeen loo aruuriyey, $12,000, $13,000 lacaga. Waa ninka hal habeen loo aruuriyey. Habeenihii ka dambeeyeyna wixii kale waxay iska faakiheysi camal 5,000, 6,000 aa loo diray oo lacagu ka qabsanaya TikToka. Marka Soomaalida saan ku ognahaybu aan u naqaano, wuxuu u yahay meel qof weliba yani uu ku hadaf baxo. Yani dadka qaar oon xitaa la isdhihi karin hadafkooda iyo noloshooda waxaa ciilay, waxaana reebay in dadka qaar la yaso oo la dhaho war waxaa tihiin dad laangaab camal, in la dhaho bonjafaa tihiin, xageed gaaraysaan. Xitaa shaqooyinka hadday noqoto qofka inuu macnaha uu shaqo maanta uu meel uu yani u codsado, in xitaa la ciilo oo la dhaho yani yaa mas-uulka ah, dadka mas-uulka ahna dad maanta la yaqaano xitaa aysan ahayn. Soomaaliya waan ognahay wax ka jiro, hadday noqoto shaqooyinka, hadday noqoto qofka in isaga uu soo bandhiga talentigiisu meel lasoo istaago, in waxaa waaye gadaalka riix uu mar walba u baahan yahay. Waayo sababtoo ah wejigaaga haddii uusan ahayn weji adiga kuu gadmaayo oo qof caan ah mise maanta la yaqaano aadan ahayn oo adiga laftirkaada wax lagaa faa'iida aadan ahayn, Soomaalida waxaa arkaysaa in lagu liidayo. Tusaalahaas waxaan usoo qaadanaya waxay tahay, dabcan horto TikToka markaan tagno oo weliba ay noqoto in game la isku ciyaaro, ani hal waanoo keliyaan yani dadka siin lahaa. Xalay waxaan u jeednay in yani gameka la dheelay iyo geemam hore aan daawan jirno aan aragnaybo in macnaha ay ka turjumayso Soomaalida inay deeqsiyaal yihiin markii dhinaca positiveka loo fiiriyo. Dhanka negativeka markii loo fiiriyana ay deeqsi ku yihiin, laakiinse ay meesha ku jirto dana, laakiinse ay deeqsi ku yihiin in yani waxaa waaye hebel waaye oo hebel meeshaas heblaayo wuxuu kasoo jeedaa beel hebel uu kasoo jeedaay, waxaa lagu sii camal in macnaha Soomaalida wax ku bixiso. Laakiinse waxaan dhihi lahaa Soomaalida inay isku dheelaan, oo waxaan arkaynay Soomaali badan oo ajaanibkii la dheelayaan, laga soo gara muuqanayo, loo dheelayo, weliba la gaarsiiyo heer in macnaha qofkaasi la dareensiiyo inuu qof Soomaali dhab uu yahay. Ya laakiin yaa naga hoos bixin marka annaga isku soo laabano inaan kala baxno, Muusa bidiin, Ciisa bidiin, inaan u kala baxno oo yani xaggii xagga noo kala tuur ay ka dhacdo, waxaa waaye waxay nagu noqonaysaa wax dunidina ay nala yaabto, annagana waxaa waaye hadhowti nagu noqonaysa ceeb nagu noqoto. Waxaan dhihi lahaa hadalkaygoo gaaban, codkaygoo laakiin aan doonaya inaa meel dheer gaarsiisaan. Horta TikToka waa meel yani fantasy ahaan qof walba inuu abuurto, yani faakiheysi iyo bandhig iyo waxyaala in lagu samaysto loogu talagalay. Haddaba bandhigii iyo loogu talagalay in macnaha dadka qaar haddii xayisiin noqoto, haddii ay noqoto marketing ay noqoto, haddii ay noqoto in charity lagu sameeyo, annaga laakiin waxaan u bedelnay in heerka maanta uu marayo aad ujeeda inaan gaarsiino. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida maadaama ay yihiin dad isjecel, haddana ay isku jeclaadaan dar Ilaahay, waan ogahay, laakiinse waxaa ka dhex mar walba ku dhex maran oo weliba Soomaalida maanta la joogo xitaa TikToka maalin dhaweyta yani wixii ka taagnaa kacaankii waxaaba yani waxaaba aad ujeeday Muqdisho unukaale iyo annakaale ay ka taagnaa ujeeday. Waxa abuur wuxuu ahaa in yani qabiil qabiil la isku kala saaro. Lama diidano in game la dheelo, lama diidano in game lasoo dejisto, la ciyaaro, lacaga lagu bixiyo, laakiin lacagaha haddana lagu bixiyo yani qofka waxaa wanaagsan inuu u helo yani si yani Soomaalinimo inuu ku helo wax walba ka wanaagsan. Horta waxaan hubaa Soomaalida inay qadiyadda macnaha qabiilka uu aada ugu wen yahay. Waxaad ogaan kartaa haddii maanta intaa meel soo fadhiista aniga hadha Soomaali baan nahay, waxaan doonayaa in game lii ciyaaro, cid ii ciyaaraysa ma laha ilaa haddaan soo fadhiistoon dhaho Waxaa waaye waxaan doonayaa beel hebel aan kasoo jeeda in lii ciyaaraan rabaa, nin oo beel hebel kasoo jeeda inaan la ciyaara haddaan dhaho, waxaa arkaysaa in la ii ciyaarayo, ma ahane weliba ciyaarooyin la ii ciyaarayo. Marka hadalkii waxaan kusoo gabagabayn lahaa, Soomaalidu way wanaagsan yihiin, laakiin wanaagga waxaa ka qaado markay timaado in la iskala qaado. Yani waxaa waaye adiga hebel aad kasoo jeedo, anna hebel aan kasoo jeeda, markay timaado ayay Soomaalidu waxay imaanaysaa nuxurkay beelayaan, waxay noqonayaan yani waxaa waaye cunto cusbadii laga iliyo camal ay noqonayaan. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, waxa keliya idin dilayo waa qabyaaladee, ama aad bahashaas qurun waay ama aad iska daysaan, sababtoo ah waad ogtihiin maanta meeshay dadkaas Soomaalida iyo dadkii naga horreeybu meeshay dhigtay. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Macalaahi, Sheekh Mustafa waxaan ka maqlaa isagoo dhahayo, isagoo leh yani adduunyadan haddii yani ay wanaagsan tahay oo wanaag ay leedahay in daara laga dhisto, in la faano, in macnaa hebel maanta uu ku faano yani beel hebel aan kasoo jeedaa, yani waxaad wareysan laheed oo weydiin laheed su-aalo kuwii maanta annaga naga horreeyey ee waxaa waaye dunidan kusoo daalay tacabkeeda heerkay ka gaareen la weydiin lahaa. Dhihi lahaa dunida maxaad kasoo qabatay? Tusaalena waxaa idiin dhahay inaad dareentid oo mise aad aragtid yani iyaka maanta daarihii iyo dunidii iyo magacii ay doonayaan inay sameeyaan maanta iyakaa yani ka dhex tegay intii ay yani doonayeen hamigii iyo wixii rajooyinkii inay dhisaan ay u jeedeenna way gaareen, laakiinse iyaka ayaa hadda maanta waxbaa ka dhex baxay. Berrito qofka dunidan waxaa waaye qaalibka mar walba ku noqonayo, yani dunida ka tagayaan ka rabaa waa adigaa noqonayo, waxa baaqiga noqonayana mar waliba waxay noqonaysaa sida horeyna diinteena u sheegtaybu, yani waxay noqonaysaa qofka camalkiisa inuu la tago keliya, inta kalena ay noqoto waxyaala yani waxaa waaye aanan waxba matareen qofku ah. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, subscribe noo saar, weliba kamid noqo kunaanta igu xiran. Waxaan kuleeyahay muuqaalkan midka xiginta kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.